Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta 5 sano oo xarig ah ku xukuntay Matt Bryden, milkiilaha hay'adda Sahan Research, kaasi oo maxkamadeyntiisa soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda ay wax dembi ah ku weysay shan kale oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda Sahan Research. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan maanta xukunka lagu riday oo dhammaantood ajaanib ah ayna yihiin maqanayaal. Raggan ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay horey ugu yeertay inay maxkamadda hor yimaadaan 15-kii bishii Abriil ee sanadkan, balse tegi waayeen, iyada oo qareeno u dooda loo qabtay, ugu dambeyntiina maanta xukun lagu riday.
Maxkamaddu markay aragto warqadda sumadeedu tahay 179/2021 oo ku taariikhaysan 12-kii bisha afraad 2021, ujeedadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis, laguna amrayay qaybta baarista dembiyada CID inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 14-kii bishii afaraad 2021, ujeedadooduna ahayd jawaab celin kana soo baxday qaybta baarista dembiyada CID, laguna caddeeyey in eedeysanayaasha aysan dalka ku sugnayn, suurtagalna ahayn soo qabashadooda. Markay aragto warqadda sumadeedu tahay 604/2021 ee ku taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2021, ujeedadooduna ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda Sahan, kana soo baxday xafiiska xeraalayaha guud ee qaranka. Markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii afraad 2021 eedeysanayaasha laga baafiyey warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 128 da faqrada labaad xarafka ca ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sharci nambar 84 soona baxay 12-kii bishii 12aad 1972, laguna amrayay eedeysanayaasha inay maxkamadda gobolka Banaadir ka hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29-ka bishii shanaad 2021 si ay iskaga difaacaan eedda loo haysto. Maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34, 35 ee dastuurka kumeel gaarka oo lala akhriyey qodobka 14aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhageysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan, waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eedda loo jeediyey eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda, taasi oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka, falkaas oo dhacay sanadihii 2017 ilaa iyo 2020, waxayna ka dhaceen Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland, gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Maxkamaddu markay aragtay in shirkadda Sahan laga diiwaan geliyey Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018, howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda Sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey, kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn. Maxkamadda waxaa u caddaatay: kow, in eedeysana Matt Bryden ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Gizer aysan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan. Si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda Waxay ku weedeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah: 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raagi, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Diesel, si waafaqsan qodobka 122 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed eedii xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey milkiilaha hay'adda Sahal Research Matt Bryden u jeedisay eedeymo kala duwan, waxaana dalka Soomaaliya inay ka shaqeyso laga mamnuucay 18-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV,